Kulan wacan daawadayaal, waa anigo Cabdiraxmaan Axmed Faarax Sheeko idinla socodsiinaya barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo aad Raja Sports ka daawataan hadaan oo kale marka laga soo tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxaynu kusoo qaadan doonaa ciyaaraha la ciyaarayo, falanqiimahooda iyo warbixinada la xiriira kubadda cagta ayaan barnaamijka inta uu socda hawada aad ka daawan doontaan. Dhanka kaamirada waa Cabdallah Maxamed, farsamada barnaamijkan waa Cadnaan Cadka Fijimnutiirka. Mar kale iyo barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, duhur wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan ku bilaabi doonaa warbixinada ciyaaraha inagoo oo sidoo kale idiin soo gudbin doona kulamada la ciyaaraya iyo natiijooyinka kulamada la ciyaaray. Arsenal oo khasaare la kulantay, Real Madrid oo caawa fursad u haysatay inay ka daba imaato kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Chelsea oo ka faa'iideysanayso guuldarooyinkii iyo barbardhici ay galeen kooxaha ku xiga ee kula tartamaya kaalinta afraad. Laakiinse Juventus ayaan ku bilaabi doonaa sheekada ugu horeysa ee barnaamijka. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa dooneysa ayaa leeyahay inay ka dulqaado Manchester United iyo Real Madrid xidiga reer Wales, waa xidiga reer Wolves iyo xulka qaranka ee Mexico, Raul Jimenez ninka lagu magacaabo. Xidigan Mexicaanka heerka caalami ayaa bandhig wacan muujinaya tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers intii uu socday horyaalka Premier League iyo sidoo kale tartamada Yurub. Mendes ayaa waxaa leeyahay wuxuu ku fashilmay inuu kooxdan keeno Mo Icardi iyo xidig lagu magacaabo Milik oo labaduba lambarka sagaalaad ka ciyaara, laakiinse markan waxa uu diyaar u yahay ayaa leeyahay in uu keeno xidig lagu magacaabo Raul Jimenez garoonka ee kooxda kubadda cagta Juve ku ciyaarta. Waxaana leeyahay 29 jirkan ku wacan dhalinta goolasha ah waxay u muuqataa in xagaaga dambe uu ka ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Juventus. Chelsea, Manchester City, Manchester United dhammaantood ayaa xiiso u qaba garablaha kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen reer Jamaica, 22 jirka lagu magacaabo Leo Bailey. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dooneysa ayaa leeyahay inay soo qaato Bailey maadaama ay lumiyeen Leroy Sané, halka Manchester Unitedna ay dooneyso inay hoos u dhigto xiisaha ay u qabaan xidig lagu magacaabo Sancho, sidaa daraadeedna ay kasoo qaataan bedelkii Sancho xidiga lagu magacaabo Bailey. Xidigan waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan, waana ciyaartooy inta badan halis ah markay imaato hanaanka kubadda u jiiday xidigan sida ula fargala xidigaha kasoo horjeeda. Laakiinse Chelsea ayaa u muuqata ayaa leeyahay inay dooneyso in xidigo qaar ee kooxdan ay dirto, qaarkoodna amaah ay ku dirto, sida xidigo badan oo dhalinyaraha oo garbaha uga ciyaara Chelsea, maadaama hadda Chelsea ay haysato ciyaartooy badan oo garabka ka ciyaara marka laga soo tago xidigaha heshiisyadoodu dhamaanaya ee Pedro iyo Willian. Kante waxaa la xaqiijiyey inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Frank Lampard ayaa ka hadlay in wararka suuqa aysan jirin, laakiinse Kante uu ku jiro qorshe ciyaareedkiisa oo tababarnimo. Xidigan ayaana la hadalhayay in xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu ka sheegi doono kooxda dhaawacyo la xiriira, sidoo kalena kooxda ay diyaar u tahay inay iska iibiso maadaama kooxda ay suuqa gashay ayna u baahan tahay xidigo kale inay soo qaataan. Laakiinse Frank Lampard waxa uu xaqiijiyey in uu doonayo in Kante uu sii haysto xilli ciyaareedka soo aadanna qorshihiisa uu ku jiro. Si lamid ah Chelsea waxay dooneysaa inay soo qaadato ayaa leeyahay xidiga Manchester United ay amaahda ugu fasaxday kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Manchester Chelsea ayaa ku tartamaya ayaa leeyahay Henderson. United waxay dooneysaa in heshiis kordhin uu sameyso ciyaaryahankan, kaasoo bedelka mustaqbal ku ah David De Gea ayaa leeyahay ee gool qabashada Manchester United. Laakiinse Chelsea waxay diyaar u tahay ayaa leeyahay in ciyaaryahankan ay soo qaadato. 50 milyan ayayna ku qarash garan karta ayaa leeyahay. Frank Lampard ayaana u adeegsanaya maadaama dhalasho wadaag England ay yihiin xidiga lagu magacaabo Henderson, wuxuuna u ballan qaadayaa inuu heli doono lambarka koowaad kooxdana uu ka saaciidayo in ay kula guuleyso tartamo badan. Waxauna xidigan ku qalqaalinayaa in Manchester United aan la hubin usoo bixitaankeeda Champions League, laakiinse Chelsea ay haysato mudnaan badan markay imaato Champions League oo ay kasoo qaybgali karto xagaaga soo aadan. Xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski ayaa sameeyey rikoor cajiib ah markii uu ka tagay ama uu dhaafay xidiga lagu magacaabo Aubameyang. Rikoorkan ayaa ah in hal xil ciyaaray 33 gool laga dhaliyo Bundesliga. Xidiga lagu magacaabo Aubameyang ayaa haystay hal xil ciyaareed in laga dhaliyo 31 gool, laakiinse ma aha hal xil ciyaareed intaas gool laga dhaliyo oo hore waxaa ugu dhaliyay Gerd Muller, laakiinse ciyaartooyda ajaanibta ay ka ciyaarto horyaalka Bundesliga inay gaaraan goolal intaas la eg ah. Aubameyang ayaa sameeyey markii uu Borussia Dortmund ku sugnaa 2016.
Xidigan ayaana 31 gool ka dhaliyay, laakiin Robert Lewandowski ayaa labadiisii gool ee xalay ee Freiburg waxay gaarsiisay inuu 33 gool noqdo, uu noqdo ajnabigii ugu horreeyay ee Bundesliga 33 gool ka dhaliya hal xilli ciyaareed. Xidigan ayaana rikooro badan sameynayay, laakiinse xidigan ayaa weli gaarin rikoorka Gerd Muller ee 40-ka gool, walow uusa haysta hal kulan, laakiinse ay macquul ahayn in toddoba gool lagu dhaliyo kulankaas. Inter Milan waxay xiiseyneysaa inay soo qaadato xidiga daafaca midig ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Kyle Walker. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa xagaagan dooneyso in ay mudnaan siiso xidiga lagu magacaabo Walker soo qaadashadiisii hanaankii ugu soo qaadan lahayd garoonka Etihad Stadium. Kooxda kubadda cagta Inter Milan tan iyo markii uu la wareegay Antonio Conte, kooxdan ayaa sameyneysa ayaa laleeyahay bandhigyo la xiriira suuqa dhanka Premier League, iyadoo ay soo qaateen Ashley Young oo United ah, Eriksen oo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, si lamida Manchester ay kasoo qaateen Romelu Lukaku. Laakiinse Antonio Conte ayaa si fiirinaya ayaa leeyahay xidigihii hore ee Premier League uu isku wajahay inuu Inter Milan keeno, si Inter Milan uga dhigo koox adag oo la tartanta kooxda kubadda cagta ee Juventus oo horyaalka awood ku haysata. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Rejo Sports. Meel walbo aad joogtaan waxaad leenahay duuro wanaagsan, saaxiibayaal. Warbixinada kale ee ciyaaraha haddii aan sii fiirno, Ansu Fati iyo Manchester United iyo Barcelona ayaa sheeko badan ay ka dhex taalaa. United ayaa xidigan dalabyo badan ka gudbisay, laakiin waa laga soo diiday. Laakiinse hadda Ansu Fati waxaa laleeyahay xiise uma qabo inuu ka tago garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Nou Camp. Laakiinse xidigan ayay Manchester dooneysaa maalin maalinta ka dambeyso in lacagaha ay ku dooneyso ay soo kordhiso. Laga yaabay Barcelona ay ogolaato kharashaadka badan ee xidigan kasoo galaya, maadaama kooxda Barcelona xidigo badan ay dooneyso inay soo qaataan, uu kamid yahay xidiga lagu magacaabo Neymar. Iyadoo xaalad dhaqaala darre dunida ay jirto ayaa haddana Manchester United 120 milyan u bandhigtay kooxda kubadda cagta Barcelona oo mar kale aan dalabkaa kasoo jawaabin. Laakiinse Ansu Fati waxaa leeyahay ma doonayo inuu isaga dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxauna doonayaa inuu noqdo xidig haliye ka noqda Camp Nou, sida Lionel Messi iyo xidigo badan ay sidan ku sameeyeen halkan. Qodobka kale ee xiga barnaamijka waxa uu yahay Liverpool waxay ka baqaysaa ayaa leeyahay Sadio Mane inay waayaan. Xidiga Mane waxaa xiiso badan u qaba kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Zinedine Zidane ayaa doonaya xidiga inuu soo qaato si uu isaga ciyaarsiiyo Eden Hazard iyo Mane, isigoo rajada ka qabanaya in Kylian Mbappe uu kooxdan uu keeno si uu u dhiso saddex lee weerar aada u halis badan oo ay kooxda ay sameyso. Laakiinse waxaa leeyahay Liverpool ayaa aamis waa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay aaminsan tahay in Liverpool ay lacaga ugu soo qaadan karto xidigan. Liverpool lama hubo waxa ay ka dalban doonto Paris Saint Germain haddii ay aragteen xidigeeda uu sii baxaya. Arthur Melo iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isku meel ka taagan heshiiska ciyaaryahankan. Arthur Melo ma doonayo inuu ka dhaqaaqo Camp Nou, waxuuna doonayaa inuu magac ku sameeyo halkaas sida Xavi, Iniesta ay ugu sameeyeen xidigihii qadka dhexe ee kooxdan soo maray. Arturo ayaa sheegay inuusan mudnaan badan u muujinaynin inuu iskaga dhaqaaqo kooxda iyo heshiiska 5ta milyan ee usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidiga 23 jirka ma doonayo inuu baxa ayaa lagu soo koobay warbixin ay Marca ay qortay, waxauna xidigan xiiseynayaa inuu iska sii joogo Camp Nou si uu ugu sameeyo ama ugu noqdo qof muhiima halkaas. Waxaan fiirinaynaa markaan kulamada la ciyaaray shalay. Horyaalka Premier League ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Watford iyo kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa kulankii ugu horeeyay ee shalay ciyaaray, gool iyo gool ayuu ku dhamaaday, iyadoo xiise badan kulankan uu lahaa marka la fiiriyo in daqiiqad gudaheed ay dhasheen goolasha kooxda kubadda cagta Leicester iyo Watford. Waxaana labada goolba dhaliyay Dawson iyo Chilwell oo labaduba daafaca dhexe iyo daafaca garabka ciyaara, iyadoo ciyaartaas ay gool iyo gool ku dhamaatay. Leicesterna iska lumisay fursad ay kaga sii dheeraan kartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo kulan la ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa caawa. Brighton ayaa khasaare lama filaana gaarsiisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal horeba niyad ahaan uguma sineen garoonkan, maadaama 39 sano aysan guul kusoo gaarin. Abril 1981-dii ugu dambeysay halkaas inay guul kusoo gaaraan. Shalayna waa loogu daray oo sheekada waxay noqon doontaa sanadka soo socda iyo 40 sano in aan laga soo badinin kooxda kubadda cagta ee Brighton garoonkeeda markay ku qaabilayso ama martigelinayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 2 gool iyo gool, gool ay ku horumareen oo Pepe dhaliya ayaa loogu bedelay kooxda Gunners xilli uu ka dhaawacmay goolhayada Bernd Leno. West Ham Unitedna khasaare ayay kala kulantay kooxda kubadda cagta Wolves oo 2 gool iyo eber kaga badisay. Raul Jimenez oo kooxo badan xiiseynaya ayaa gool dhaliyay oo goolka hore ee ciyaarta u bilaabay kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Crystal Palace laba gool waxay kaga badisay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Horyaalka Germany, kooxda ku guuleystay horyaalka Bayern ayaa 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool Freiburg ku garaacday, halka Haaland laba gool uu ka dhaliyay kooxdiisa Borussia Dortmund kooxda la ciyaartay RB Leipzig.
Sidoo kale Turin iyo Parma gool iyo gool ayay galeen Serie A-da, halka Verona 2-1 ay Cagliari kaga bilowday. Jarmalkana kulamo badan ayaa la ciyaaray. Horyaalka Spain ayaa caawa la ciyaaraya. Horyaalka Spain waxaa wada ciyaaraya Celta Vigo iyo Alaves, halka kooxda kubadda cagta Valencia Osasuna ay la ciyaari doontaa. Real Sociedad 5 saac caawa waxay marti qaadi doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo dooneysa in ay ka faa'iideysato kufitaankii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay Sevilla ka hor kuftay. 4 saac 45 daqiiqana Antonio Conte iyo wiilashiisa Inter Milan ayaa la ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Atalanta iyo Sassuolo way ciyaari doonaan horyaalka Serie A. Premier League, Newcastle United Sheffield United ayay la ciyaari doontaa oo fursad u haysata inay dhaafto kooxda kubadda cagta Manchester United, halka Aston Villa caawa maqribka 12-ka iyo rubi ay la ciyaari doonto, ay soo dhaweyn doonto Villa Park kooxda kubadda cagta Blues oo dooneyso in aysan raacin wadadii ay raaceen Manchester United, Tottenham iyo kooxo badan oo Arsenal ay kamid tahay oo ku dhibaatooda kulamadooda ugu horeeya ee soo laabashada 3da bilood kadib markii coronavirus horyaalka loo joojiyay. Everton iyo Liverpool. Liverpool caawa fursad ayay u haysataa inay horyaalka ku guuleysato haddii kooxda kubadda cagta ee si toddobaadkan ay kufitaan la kulanto. Kulamada ayaa la ciyaaray horyaalka Premier League iyo weliba horyaalada kale. Warbixinada kale ee ciyaaraha ayaanu markaan fiirin doonaa. Arsenal waxaa leeyahay waxay markaan ogolaanaysaa in ay iibsato xidigeeda lagu magacaabo Pablo Mari, kaasoo dhaawac jilibka uu soo gaaray, ugu yaraana 4 bilood laga yaabo inuu garoomada uu ka marnaado heshiiska uu ku joogay ee Flamengo. Waxay diyaar u tahay ayaa leeyahay Arsenal inay iibiso oo ciyaaryahankan si rasmi ay ula wareegto. Sidoo kale Arsenal ayaa leeyahay waxay dooneysaa inaysan luminin fursadda ay kula saxiixanayso Jonathan David haddii ay iibinayaan xidigaa lagu magacaabo Aubameyang iyo Lacazette. Xidigan ayayna doonayaan weerarka in ay soo qaataan Gunners. Jose Mourinho waxa uu ka hadlay sheekadii Bruno Fernandes, waxauna sheegay Bruno inuu yaqaano halka uu ka imaaday oo ah laga jecel yahay in la jilo in rigoorooyinka la hela, laakiinse haddii VAR uu jiri lahayn loo dhigi lahaa rigoorada, kooxdiisana ay ku aan lahayd qalbijab, maadaama waqtiga rigoorada la dhigay ahayd waqti ciyaarta ay sii gabagaboobeysay. Laakiinse VAR ayaa joojiyey ciyaartaas rigoorada la dhigay, maadaama xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes uu sii jilay, lana sheegay inuu sii jilay kubaddaas. Gool iyo gool iyuu kulankii Manchester United ay ku booqdeen garoonka kooxda kubadda cagta ah ee Tottenham Hotspur ee London ay gool iyo gool kusoo dhamaatay. Jose Mourinhona aada uga carooday markii kubadda uu garsoorka rigoorada uu dhigay. Wargeyska Mundo Deportivona waxa uu sheegaya kooxda kubadda cagta AC Milan inay diyaar u tahay inay amaah kusoo qaadato xidiga ku dhibaatoonaya garoonka Los Blancos, Jovic. Xidigan ayaa dhibaato badan ku qaba ayaa laleeyahay macalin Zinedine Zidane, maadaama uusan helin fursadda ugu badan ee ciyaaryahankan uu kusoo bilowdo. Xidigan 26 gool oo xilli ciyaareedka hore kasoo dhaliyay kooxdii usoo dhaliyey kooxda Freiburg horyaalka Germany, isagoo kooxda semifinalka gaarsiiyey tartanka Europa League, haddana waxa uu ku dhibaatoonayaa inuu la qabsado Bernabeu Stadium. Ciyaaryahankan ayaana fursad badan helin, iyadoo ciyaarihii ugu dambeeyey ama lasoo dooranin xidigaha kooxda kubadda cagta ah ama 21-ka ciyaartooy uu macalinka usoo xulanayay. Arsenal diyaar waxay u tahay ayaa leeyahay in ay dhegeysto dalabayaad kaga imaanaya Mesut Ozil, kaasoo kooxda iyo asiga isku fahmi laayihiin mushaaraadka in uu dhimo ciyaaryahankan. Waxaana la xaqiijiyey, sida ESPN ay soo xaqiijinayso, ilowdareeyo ku dhow kooxda Arsenal inay diyaar u yihiin dhegeystaan dalabyo walba oo kaga imaada Ozil. Waxaana hadda lahayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Germany oo dooneysa ciyaaryahankan, laakiinse lama huba ayaa leeyahay in Paris Germany si rasmi ah u dooneysa xidigan. Laakiin waxaa leeyahay xidigan heshiiskiisa dhamaanaya 2021-ka. Arsenal intuu xor kaga bixi lahaa waxay diyaar u tahay inay ugu yaraan lacag ku hesho. Guud ahaan saaxiibayaal, intayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena muuqaalka ciyaaraha oad ka daawanayseen Rejo Sports. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Faarax Sheeke ayaa barnaamijka idin soo saara, halkana ka tabinaya. Dhanka kaamirada Cabdallah Maxamed Shariif ayuu ahaa, farsamada barnaamijkeena Cadka Fiij Ibnu Tiirka. Intaan kulmi doono barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maalintiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo, duhur wanaagsan saaxiibayaal.